Salaamo saaxiibayaal, waa mar kale iyo degalkanaga Ardayd Podcast. Soo dhawaada mar walba oo iga mid ahaada. Waxa aynu bilaabi doonaa taxane yar oo aan ugu magac daray Xeerarka Nolosha, kuwa oo marka aan kasoo xiganayo buugga Waan ku Salaamay Saaxiib oo uu turjumay Aadan Saxan. Waan ku salaamay saaxiib. Waxaad i weydiinaysaa in noloshu xeerar leedahay. Waxa aan ku leeyahay, noloshu ma timaado iyadoo wadata buug haga ah oo qaabkii loogu noolaan lahaa kuu tilmaamaya. Laakiin innaga ayaa buugtaasi hagaha ah samaysan karnaa, innagoo ka soo dhiganayna wixii aynu barannay, aragnay, maqalnay ama aynu goobjooga u ahayn. Waxaan isku dayayaa inaan hadda halkan kugu soo ururiyo xeerar. Ma sheeganayo inaan kulmistay xigmaddii ummadihii guunka ahaa iyo kuwa ugub ee dadka kale ayaan la mid ahay, oo doqonnimooyinkayga iyo gafafkayga waan leeyahay. Xeerka koowaad waa inaynu wax ka barano gafafkeena iyo doqonnimooyinkeena in ka badan intaynu wax ka barano dugsiyada. Xeerka labaad, dadka wanaagsan Ilaahay qaar la mid ah ayuu u sakhiraa. Ilaahay waa caadil saaxiib. Noocyada cadaaladdiisana waxaa ka mid ah in had iyo jeer aale abaalmarintu ay la siman tahay ficilka. Ee noqo qof wanaagsan, dad wanaagsan ayaa lagugu irsaaqayaaye. Xeerka saddexaad, qofkii Ilaahay tala saarta wuu ku filnaadaa. Qofka dadka maciinka bidana iyaga ayuu faraha uga qaadaa. Marnaba ma hilmaamayo in Ibraahim naxariisi nabadgelyo korkiisa Allaha yeelee markii la saaray manjaniiqa ee wax yar kadib lagu tuurayay dabka, oo isagoo qalbigiisu uu sugan yahay ku celcelinayay, Ilaahay ayaa igu filan, isaga ayaana cid la wakiisha ugu mudan. Ilbidhiqsiye kadibna Nebi Ibraahim naxariisi nabadgelyo eebbe dushiisa Allaha yeelee hawada ayuu sii duulayay, waxaana markaaba u yimi Jibriil oo weydiiyey inuu wax u baahan yahay iyo in kale. Waxa uu Ibraahim ugu jawaabay, adiga waxba kaagama baahni, laakiin Ilaahay isaga ayaa xaalkayga u ogaal badan. Markaasuu Allaha xaalkiisa sida dhabta ah u ogay dabkii amar ku siinayaa inuu qabow iyo badbaado u noqdo Ibraahim. Ee qalbigaada mar walba Ilaahay ku xidh. Xeerka afaraad, qofka mahadnaqa joogteeya nimcooyinku way iskaga dambeeyaan oo kama kala go'aan. Ilaahay wuu jecel yahay oofinta saaxiib. Wuu jecel yahay Ilaahay addoonkiisa mahadiyaa inuu wanaaggiisa arko. Wuuna jecel yahay in wanaagga ay dadku isu samaynayaan uu arko oo uu maamuuso. Ma garanaysaa sababta waalidinkaarnimadu ay dembiyada waaweyn uga mid tahay? Sababtoo ah waa abaaldhac iyo wanaaggii lagu caasiyey. Ma jirto cid Ilaahay ka oofin badan kana oofin jecel. Haddii aad doonaysa in nimcadu ay kuu waarto, wanaaji mahdinteeda oo carabkaaga iyo xubnahaagaba ku mahdi. Ka dhig mahadnaqa maalka uu Ilaahay kugu deeqay sadaqo, aqoontuu Ilaahay ku siiyeyna in aad dadka barto ka dhig. Aragti samaanta uu Ilaahay kugu manaystayna dadku markay wareeraan inaad kula taliso oo aad ku qumiso ka dhig. Caafimaadka aad haysatana mid xaqa aad ugu adeegto mahadnaqiisa ka dhig. Mahadintu ma aha carabka oo qudha ee waa hab nololeed. Xeerka shanaad, qofka xilliga uu barwaaqaysan yahay Ilaahay gartaa, xilligay waayuhu ku adkaadaan ayuu Ilaahay gartaa isagana. Mahmahaha ayayooyinka ee wanaagsan ee tusaalaha loo soo qaato waxaa ka mid ah in qofkaan Ilaahay si dhab ah u garanin markay waayuhu ku adkaadaan mooyaane inta kale uu la mid yahay sida xamaalka markuu rar culus qaado uun Ilaahay xasuusta. Waa dhab inuu Ilaahay yahay cidda aynu ku eerano ee xaaladaha adag aynu ammaansano. Kacakufka nololeedna ay taagdarideena ina dareensiiyaan oo aynu uga cararno dhanka Rabbiga awoodda weyn ee karaanka badan. Balse waxaa isweydiin mudan, intii aynu barwaaqaysnayn Ilaahay ma xasuusanay? Ma u sii dhiibanay kayd uu xilliga adag dib inoogu soo celiyo? Ilaahay waxa uu yidhi markii uu ka hadlayay Nebi Yoonis, haddii aanu ka mid ahaan lahayn kuwa Alle xuska iyo tasbiixda badan, waxa uu ku nagaan lahaa calooshii nibiriga ilaa maalinka laysa soo saarayo ee khiyaamaha ah. Suuratu Saafaad, aayadda 143aad ilaa 144aad. Nebi Yoonis Ilaahay ka raali noqdee Xilligii uu barwaaqaysnaa ayuu cibaadada ku dadaalay, tasbiixsiga iyo xuska Ilaahayna uu xijistay. Markii uu xaalka ku adkaadayna, Ilaahay ayaa u oofiyey camalkiisaas. Yaanu Ilaahay kula noqonin sida badbaadada gargaarka degdega ah uun loo yeedho ee aan mararkay masiibo dhacda mooyaane mararka kale la xasuusanin. Ilaahay agtaada mar walba ha ka joogo kaalinta koowaad ee aanan cidina ka horeynin. Adiguna Ilaahay agtiisa ayaad mudnaanta koowaad ka yeelanaysaaye. Xeerka lixaad, qofka joogteeya istikfaarta albaabada ka xidhan ayaa loo furaa. Ibnu Taymiya waxa uu odhan jiray, masalo fiqi ah ayaa albaabkeeda layga xidhayaa oo aan keeni waayaa, markaasaa kun jeer Ilaahay u istikfaaranayaa, markaasaa la ii furayaa oo ay igu soo dhacaysaa. Saaxiib, albaabada kaa xidhan oo dhammi abuurta Ilaahay ayay ka mid yihiin, furayaashooduna isaga ayay gacantiisa ku jiraan. Qaabka ugu mudan ee aad furayaashaasi ku heli kartaana waa istikfaarta oo aad badsato. Haddii uu arrinkuugu adkaado, istikfaarta badi, kadibna samee sababihii aad ku helaysay intii karaankaaga ah. Barakada, waafajinta iyo siduu Ilaahay arrinkaasi kugu yasirayo adiga ayaa la yaabi doona e. Adduunka oo dhammina Ilaahay gacantiisa ayuu ku jiraa ee meel Ilaahay ka durugsan ha ka raadinin. Xeerka toddobaad, adiguna naftaada qof ha ku qasbin, adiguna qof ha isku qasbin. U daa qalbigu cidda uu gacloodo saaxiib. Hagaaji la dhaqanka dadka, u madax buuxi, qof dabacsanna noqo. Akhlaaqda dadka maamuusan weeyaan dabeecsaniduye. Laakiin ha ku odhanin qofna waan ku jeclahay adiga oo aanan kaa dhab ahayn. Inaad qof jacayl kuu sheegtay ka diidaa waa dhaawac xanuun badan, laakiin way ka dhaawac yar tahay inaad qof rajo geliso adigoo og in aanu qalbigaaga boos ku lahayn. Go'aan yeelo, sidaas ayaa adiga iyo isagaba idiin wanaagsan ee. Biyaha qalbigaaga ilaali oo ha ku waraabinin geed dhintay. Jacaylka halka dhinacahi waa dulinnimo. Qofka wax caashaqsanina wuu dabacsan yahay, laakiin ma duleysana ee labadaasi yaanan iskaga kaa darsanin. Xeerka sideedaad, qaabka qudha ee aad jacayl ku helaysaa waa inaad bixiso adigu. Jacaylku waa beer kuu soo go'day oo aad goosanayso saaxiib. Si aad beer u goosatana waxaa mahuraana inaad marka hore sii beerato. Intaadan isweydiin nasiibkaad jacaylka ku leedahay, isweydii horta maxaad adigu jacayl bixisay ee aad sii horumarsatay. Danaynta waxaad helaysaa marka aad horta sii beerato adigu. Badanaa dadka kale waa falcelinta waxa aynu inagu samayno. Haddii aad tog madhan joogto oo aad khayliso, dhawaaqaagii oo hadalkaagii xambaarsan ayaa kugu soo jabaq noqonaya. Jacaylkuna waa sidaas oo kale. Marka hore sii beero, kadibna beertaasi gooso. Qofkii wax beerta ayuunba wax goosta e. Xeerka sagaalaad, ha filanin inay dadku ku wada jeclaadaan. Xataa nebiyadii iyagoo nebiye ah ma aynan wada jeclaanin dadku. Waa mahuraan inay jirto cid ku necebi. Ibliisba waxa uu Aadan nacay intii aan ruuxdaba lagu afuufin ka hor. Waxaa wax laga xumaada ah in dadku badigoodu ay kugu nacayaan dabciyadaada ee aanan ceebahaaga kugu nacaynin. Sida Yuusufba dembiga ay walaaladii nacaybka ay u hayaan u sababeeyeen ay u ahayd qurux badnaantiisa uun. Nacaybku waa xanuun saaxiib ee ula dhaqan dadka wax neceb sidii dad bukaan ah. Waxay istaahilaan in loo naxariisto ka badan inta ay istaahilaan in la waajaho oo gaashaanka loo daruuro e. Xeerka tobanaad, dadku badanaa way isbeddelaan. In yar ayuunbaana xaalkii aad markii hore ku baratay ku sii nagaata. Xataa innaga ayaa isbeddelna saaxiib. Ma tihid hadda qofkii aad ahayd 20 sano ka hor. Waxayaad akhriday, waad bislaatay, waxna waad baratay. Dadka qaar heerkoodii aad ayay kor ugaga sii kacaan, kuwa kalena aad ayay hoos ugaga sii dhacaan. Ee qof walba kula dhaqan shakhsiyadda cusub ee uu markaas leeyahay, oo ha kula dhaqmin dabcigii aad markii iskugu kiin horaysayna kala qabsatay.